Weli waxaa soconaya dadaalada xooggan ee ciidamada booliska Jamhuuriyadda Somaliland ay ugu jiraan la dagaalanka jaadka sida sharci darrada usoo galaya dalka. Halkani waa Wajaale, waxaana maanta maamulka degmada Wajaale iyo ciidamada booliska magaalada Wajaale oo iskaashanaya ayaa gacanta ku dhigay jaad sharci darra ah oo lasoo gelinayay gudaha Somaliland. Waxaana maanta jaadkaasi ay ku gubeen duleedka magaalada Wajaale. Waxaana gudoomiyaha degmada Togwajaale Xaashi Maxamuud Cabdi, taliyaha saldhigga Nimcaan ayaa digniin u diray cid kastoo ku howlan ka ganacsiga jaadka, ana yidhaahdeen.
Dad cunaya baanu ka reebnay.
Annagoo ka duulayna waajibaadkaasi heer qaran ayaa maanta halka waxaanu ku gubaynaa maalintii afraad qaad tiradiisu dhan tahay 500 oo kiilo iyo 50 marduuf oo dadara. Qaadkaasi oo aanu ka soo qabannay magaalada Wajaale xuduudeeda, isagoo isku dayaya inuu soo galo oo ka soo tallaabo meelo kala duwan iyo dad kala duwanna aanu ku soo qabannay. Lix eedaysane oo aanu qaadka badankooga ku qabannay maxkamaddaannu horgeynay gobol degma Gabiley, waana la xukumay. Ciqaabtii ay lahaayeenna waa la mariyey. Waxaanu gaadiid ku qabannay, waxaa jira bas baa jira oo aanu ku qabannay 11 kiilo.
Waxaanu halka ku gubaynaa maalintii afraad jaad dhan ilaa 500 oo kiilo 50 marduuf oo dadara.
Badan buu marayaa in tabaandhadii la nashuushadeeyo, tabaandhadii hoosteedii lagu soo guro, in qalab kale wax lagu soo guro, in dadkii la dhibo, in shandadihii iyo hambaagyadii dadku siteen ee safarka ahaa lagu.
Maanta oo maalintii afraad ah waxaanu halkan ku gubaynaa qaadkii maalintii afraad. Ummaddeennu kama waantoobayso, haynuu ducayno. Dhib mooyaane wax dheefo oo uu leeyahay ma jirto. Ummaddeennina watahay oo qaadkii ma daynayso. Haddii 2 maalmood oo keliya cid waliba ayna taabanin, maalin saddexaadda cid keenaysaa ma jirto. War walaalayaalo, walaalow, qaadka ha laga waantoobaan leenahay.
Geesta kale, maamulka magaala ganacsiyeedka degmada Togwajaale ayaa ku howlan horumarinta magaalada, waxaana maanta gudaha magaala ganacsiyeedka degmada Togwajaale ay ka bilaabeen dhismaha wadooyin dhex mariya gudaha magaalada Wajaale, kuwaasoo qayb ka noqonaya bilicda iyo horumarka magaalada. Uguran waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha degmada Togwajaale Xaashi Maxamuud Cabdi, ku-xigeenkiisa Mursal iyo xogayaha fulinta, waxaana bulshada ugu baaqeen inay ilaaliyaan wadooyinkani islamarkaasna ay ka qayb qaataan horumarka ka socda magaalada.
Waxaanu joognaa waddo carakaawo ah oo ay iska kaashadeen dadweynaha iyo dowladda hoose. Waxaan leenahay haddii sidaasi la yskaga kaashado, dadweynihiina waddadiisii laxajeclu u yeelanaya oo baabuurka ku banjara ee qodaya, ciddii wax yeelaysa, biyaha isku taaga, wax walba wuu ka warhaynaya. Saa daraaddeed ha laga qayb qaato waddooyinka samayntooda sida dadweynaha maanta uga qayb qaateen.
Waxaan hambalyaynayaa dadka sekadda meheradaha ku leh oo ka qayb qaatay contributionka. Aad iyo aad baan run ahaantii u hambalyaynayaa siday isku abaabuleen iyo maamulka Wajaale ee waxa weeye wadaagga iyo contributionka ay wada sameeyeen. Aad iyo aad baan run ahaantii aan uga mahad celinaynaa. Bulshaweyntuna inay ku dayato ayaannu rajaynaynaa. Iminka waddooyin badan bay carra taallaa, waxa weeye oon ballaadhinanaa.
Meherad waddadan Geeska Afrika ayaa laydhaa oo ay ku magaca leedahay waddada Geeska Afrika, oo ay iska kaashanayaan carradhigisteeda iyo samaynteeda, garaacisteeda, rushaynteeda, maamulka dowladda hoose iyo bulshada intan labada sekadooda iska soo horjeeda ayaynu wadnaa. Waxaa kaloo ay waddo ciidi noo taallaa, hal waddo oo galbeeda iyo saddex barya. Intaa afartaa wadee kalena ilaa berraan ka hawlgelaynaa, ilaa gelinka dambe cagaftu way wadaysaa iyo booyadda rushaynteeduna rugleyduna way ka daba mari doontaa.
Ganacsatadii sekadan ayaanu nahay. Annaga ayaa maaragtay fikraddan lahayn ku bilownay. Dowladda hooseaanu la tagnay, dowladda hoosena 100% bay nala qaadatay, wayna soo dhoweysay. Iyada ayaa keentay wixii naga dhinaa oo dhan, iskarogooyinka, cagafyada.
Marka labaad, waxaan u mahadnaqaynaa xukuumadda iyo maamulka degmada oo contributionkii aanu samaynay si wanaagsan iyaguna qaybtoodii iyo agabkii noogu keenay. Taana aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Xaaji, telefishinka qaranka, magaala ganacsiyeedka degmada Wajaale.